Jiimka looma dheelo jirdhis oo kaliya, balse waxa uu leeyahay faa'iido kale oo dhanka caafimaadka ah. Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhalinyarada ciyaarta jiimka. Waxaa muddooyinkii dambe isa soo taraya dhalinyaro ku howlan dhismaha iyo ka shaqeynta jirkooda, kuwaas oo doonaya in ay soo saartaan jir aad u qurux badan.
Faa'iido leeyahay, jirkiyaa dhisaysaa, waa dhididaysaa.
Mar aanu booqanay mid ka mid ah xarumaha lagu dheelo jiimka, ayay dhalinyarada ciyaarta jiimka waxay City uga warameen waxa ay ka faa'iideen jiimka.
Muxuu faa'iido leeyahay? Jirkiyaa dhisaysaa, waa dhididaysaa, caafimaadkaa ka qaadaysaa. Wallahi faa'iido badan uu leeyahay aan soo koobi karin. Qofka gymka dhitaa ogaan karo. Wallahi ani ahaantii dhalinyarada badanaa way yaqaanaan, waxay yaqaanaan inaan pool champion ahay. Marka waxaa ugu baaqayaa inay gymka soo qoraan. Gymku faa'iido leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Haddana gym keli looma hayo, maxaa loo hayaa? Boxingkiyaa loo hayaa. Wallaahi de waxyaabo badan xataa soo bandhigi doonaa anagoo boxingkiina la tababaraayo. Marka waxaa ugu baaqi lahaa siiba dadka caloosha leh, caloosha waxaa ugu baaqaa inay imaadaan. Fadhiga cuntada intii la iska cuno iska fadhiga faa'iido uguma jirto.
Wallahi gymka faa'iidooyin badan oo leeyahay. Qofka inuu laba siba gymka waa loo imaadaa. Dadna miisaanka ku badan, inay miisaanka iska dhimaan way u imaadaan oo weight loss. Dadna miisaan inay siyaadiyaan ay u imaadaan. Intaas iyo in ka badan uu leeyahay. Tababarada hadda inta lagu bixiyo gymka bis maahan, boxingka maxaa la isku baraa oo wax muhiim nafta difaacisteedu waa markii halis bili kugu timaado kale iyo waxyaabo badan oo hadda macalinka oo maxaa la yidhaha ardaydiisa uu sameeyey oo ugu talagalay. Wallahi adduunkii o dhan hadda caafimaad ku soo arooray. Ani dhalinyarada waxaa dhihi lahaa caafimaadka aada, gymka aada, dhidid mar walba inuu kaa baxo inuu caafimaadkaaga 100% sareeya tilmaamaysa.
Wallaahi dhalinyarta markaa adi dhalinyar aa ku dhex jirta oo ayagana iska diyaarsan hadaa aragtid, adigna fikiraa kugu soo dhacaya maaha inaa jirkaaga dhisatid. Ana fikirkaas igu soo dhacay, igu soo dhaliyay inaa dhalinyartaas oo kale inaa naqdo.
Intaa ciyaaraysa maxaa ka faa'iiday?
Waxyaalo badanaa ka faa'iiday. Sidaan hadda ahay ma ahayn, waa ka cateysnaay, saan ma ahayn, waa iska bedelnay.
Gymka taas maxaa ka jira?
Hani six pack iyo inaa jirkeyga aa dhiso oo adkeeyo, sidaas la ogalaa, wax kale uma gelin.
Walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabaas Mukhtaar oo ku magac dheer Galaar Cabaas.
Cabaas, halkan maxaa ku timid?
Wallaahi halkan waxaan u imid inaan jirka ku dhis, jirdhis, exercise fiican inaan ka helo insha Allahu tacaala. Wallaahi exercise-ka faa'iidooyinka uu leeyahay halkan laguma soo koobi karo. Sida dhaqaatiirta dadka dhan ay nagula taliyeen, waa in ma jirka waa in la dhisaa, waa in exercise la sameeyaa, sidaas ay caafimaad ku jirtaa. Marka annaga maadaama aan dhalinyarada waxaan ku qasbanaa maalintii haddii aan shaqeyna habeenkii oo kaleeto waa in aan ku bixinaa time si ay healthigeena ama caafimaadkeena aan sare ugu qaadno. Sidaas darteed ayaa halkan u imid.
Dhanka kale, guddoomiyaha isboortiska degmada Waaberi ayaa yiri.
Raxiim, waa soo dhowahay. Runtii caawa ku faraxsanahay maadaama gymkii ku yeel degmadeeda Waaberi. Anaga waa guddoomiyaha sportska degmada Waaberi, Cali Rooble Nuur. Adaan ku faraxsanahay TV-ga oo na soo booqday. Runtii gymkan waa gym aad iyo aad u fiican waaye, oo waxaa jooga macallin oo khibrad ah oo sports ah oo si fiican ah. Runtii waxaan magaaladan aad ayuu ugu kacsan yahay. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan la ciyaartooyda, dadka odayaasha, dhalinyarada inay ka yimaadaan gymkan, maadaama uu caafimaadkooda uu fiican yahay oo jimicsi fiican jiro oo qalab fiican yaalo. Runtiina waxaan dhihi lahaa waa gym wanaagsan waaye. Anigoo ah Cali Roble, sportska muddo dheer ku soo dhex jiray, runtii gymkan gym lamid ma arkin magaalada Muqdisho. Waana ku faraxsanahay inuu xaafadeeda ku yaalo, waana soo dhaweynaa. Macallinkan waxaa leenahay welcome, macallin fiican waaye oo khibrad leh oo magaalada dibadda tababar ku soo qaatay oo aad u wanaagsan waaye. Runtii dhalinyarada waxaa ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waagii hore ma jiri jirin sportska, iska orod iyo balooni dheel. Hadda waxaa jira qalab aad u fiican oo casri ah oo runtii oo loogu talagalay jirka ibnaa sportiska. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan.
Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.